Shuruudaha ay ku weydiinayaan jimankaas oo dhanna waa shuruudo insi ahaan aada u fahmay oo aada u culus oo adag, sida mara cad inaad dhul dhigto oo marada cad aad candhuuf ku neef ku tufto saddex jeer, pupu tiraahid. Caabudaan waa dad inagoo kale oo inagoo mana arag, iyago wayna arkaan. Sidan oo kale inay ganacsata leeyihiin, masaakiin leeyihiin, waa nooceena oo kale macaamil u leeyihiin. Diiniyan marka la yidhahdo waa Ilahay waa kalaba dee Ilahay waa maa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Guri baa lagula gelayaa, gurigii waxaa laga sheegay marka inuu gurigan ay kusoo degayaan, guriga dhan buu gerinayo. Marka waad garan kartaa dee nin jiman dhan ay guri marka qol ugu gelayo. Ganacsigaygii soo kufackacay markaan talo maanta su-aashaas aad weydiisay jawaabteeda ugu sokaysa inaan bixiyo. Waxaa igu adkeeda ganacsigayga markii aan noqotay inaan nin Yamaniya oo maxay tahay dilaala alaabaan ka gadaya igu yiri waxaan kaaga iibinayaa jiban baan kaaga iibinayaa, oo jiban baan kaaga iibinaya igu yiri. Runaantii arrintaas waxay igu noqotay ganacsigayga waa waxyaalaha aanan iloobin ba kamid tahay. Marka kadibna aan go-aansaday inaan jibankii laftiisa wax ka iibiyo, oo jibankii noqday marka inuu maadaama aanan insi yahay, ninka Yamaniguna insi yahay, inuu noo kala turjumo. Taas unbaa igu cuslayd oo aan runaantii aan iloobi karin.
Marka waxaa laga iibinaya jinka?
Waxaan ka iibinaynay macdan baan ka iibinaynay oo markaas anagoo aan islahayn dee waa loo baahan yahay oo waxa weya waa wax wataan, waa wax macdan aan lahayn. Laakiin markii aan u geynay iyagu yidhahdeen waan baarano, way nagu adkaatay, way nagu cuslaatay. Iyagu baa yidhi annagaa baaran, waxa weeye qalab caadi oo dee dadkan insaanka garan karaan kuma baaranayaan, iyagaa baaranaya. Guri baa lagula gelayaa, gurigii waxaa laga sheegay marka inuu gurigan ay kusoo degayaan, guriga dhan buu gerinayo. Marka waad garan kartaa dee nin jiman dhan ay guri marka qol ugu gelayo laleeyahay jinkaasna qolkan wuu soo degayaa oo kusoo degayaa, waxaana bixinayaa qolka xabsan sawaxan buu bixinayaa. Waad garan kartaa in markaa inta cabsi ay leedahay inaad gurigaa gasho. Horta diiniyan marka la yidhahdo waa Ilahay waa kalaba dee Ilahay waa maa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun. Jin insiba uma abuurin inay caabudaan, waa dad inagoo kale oo inagoo mana arag, iyago wayna arkaan. Sidan oo kale inay ganacsata leeyihiin, masaakiin leeyihiin, waa nooceena oo kale macaamil u leeyihiin, laakiin inaan macaamili karin uun. Marka lacag de marka ninkii Yamaniga ahaa ee noo turjumaya marka wuxuu leeyahay lacag caadi aanu idii keenaya oo idinku tacaamushaan. Marka lacagtaasna anigaa idin siinaya, laakiin shuruudaha waa inaad samaysaan. Shuruudaha ay ku weydiinayaan jimankaas oo dhanna waa shuruudo insi ahaan aada u fahmay oo aada u culus oo adag, sida mara cad inaad dhul dhigto oo marada cad aad candhuuf ku neef ku tufto saddex jeer, pupu tiraahid. Marka pupudaasi waa heshiisyo nooc Agreement oo afgarada.
Afgarada.
Marka heshiisyadaas markay dhacaan ayaa lacag keenaysaa. Waxyaalaha noocaas oo kale ah runaantii markii aan galay baan ganacsigayga markaan meelba kusoo shaqeeyay meelo fara badan, halkaa markaan galay bay igu cuslay.
Marka ninkan isagu adig inuu ku fahmaya waa dilaal, marka wuxuu ahaa idin dhexeeyey adinka iyo qoladaas.
Haa, isagu waa nin Yamaniya oo insiya oon anagu aragno, inkastoo maalintii aad arki karay ninkaas oo habeenkii isna laftiisa shaqaystaa.
Isaga laftirkiisu.
Isaga laftiisa haafji noqday. Marka habeenkii baad arki kartaa markuu dhahaya, maalintii ma arki kartid. Habeenkii waa in xilliga dambe soo guurtaan. Marka ninkaasa noo kala turjumayay, saasay kuleeyihiin, siday kuleeyihiin. Maro badan oo xitaa anagu ragganagii waa socday aan tashanay oon waxyaalo gaara ku tashanay oo markii ugu yaab badnayd bahayd.
Sidee dareemaysa marka hawshaas, sideed u arkaysa?
Horta alxamdulilah, Ilahay wuxuu iskaga dhaliyey qaybta ganacsiga marka la yidhaaho kama cabsado. Shay iska caadiyan baan u arkayn oo laakiin aan xaalad kala galay oo jawi kale oo kii caadiga ah aan ku jirin.
Waad ka baxday.
Waan ka baxay, waan arkay. Laakiin naxdin la-aan dee ma jirin, laakiin maan aad usii argaxsanayn oo hawsha anaa hogaaminaya oday ka ahaba. Ilaa markii dambe dee anagoo tashanay si gaara oo anigu aan ku yidhi weliba war xaaladan adeer waxaan wax shaqaynaya maa wax khurafaade, waxaan iska dayno iyo inaan nafeena ku waayin oo inaan dad wawaalo noqon, intayn lacag didayno iyo inaan maskaxdeena aynan lumin, oo ninkan Yamanigaana anaa diraya oo dhahaya adeer hawshan mar kale isku iman doonaa baan dhahaya. Haddaan ku dhahay imanka ma noqonayso, nagu xanaaqaya. Marka markii aan u tegay bay jibanka u warramay. Marka wuu nagu xanaaqay, wuxuu yidhi been baa sheegaysaa, saa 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 wixii anagu aan Aan ku tashanay oonan isaga aanan u sheegin ba baan ugu tagnay, isagoo noo igu warramay.
Aad ku tashateen.
Argagax markaas argagaxeen.
Marka way idinla joogeen oo waxay ka dhigan tahay dee way idinka warhayeen, laakiin idinku manaad arkin.
Dabcan haa, anagu maan arkay, iyagu laakiin way naga warhayeen, dee wax war ku helan.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.